Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo soolboodna nala socotaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeenna xilliga kan waxaa ugu doorka roon kulan albaabadu u xirnaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka habeenkii xalay ahaa ku dhex maray xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya. Qodobada muhiimka ee kulankaasi looga hadlay, wararkii ugu dambeeyey ayaan isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo nu soo qaadan doonaa mucaaradka Soomaaliya oo la filayo maanta inay shir xasaasi ah ku yeeshaan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xubnaha isugu soo haray madasha samata bixinta oo ay qaar ka mid ah xubnaha madashaasi isaga tageen. Maxaa laga filan karaa kulanka maanta ee xubnahan isugu imaanayaan ee garabka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Warbixino iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale qodobadan isdultaagi doona waxaa ka mid ah magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ay maanta ka bilaabanayso dhismaha maamulka ay dowladda Soomaaliya doonayso inay halka ka yeegleesho, kaasoo looga soo horjeedo dowlad goboleedkii sharciga ahaa ee Jubbaland. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan aragtidiina saliimka. Daawadeel dhegeystayaal, ha moogaanina inaad noogu soo gudbisaan qeybta hoose ee faallooyinka. Waa maalin Isniin ah, taariikhda waxay ku aaseysan tahay 25-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2025. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Haddii aynu ku bilowno warkeenna, kulan albaabada u xirnaa ayaa habeenkii xalay ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ku dhex maray qasriga madaxtooyada, iyada oo kulanka diiradda ay ku saareen madaxweynaha iyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya dhowr ajando ay ugu horeeyaan furitaanka kulamada golaha shacabka oo 23-kii bishan ku beegnaa balse baaqsaday. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka dooday xilliga uu furmayo kulanka baarlamaanka iyo sidoo kale qodobada miiska lasoo saarayo ee markaasi muhiimka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu wax ka weydiiyey guddoomiyaha baarlamaanka qodobada xasaasiga ah ee dhanka mooshinka suurtagalkay tahay inuu hor yimaado baarlamaanka kulamadiisa hore, kaasi oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa madaxweynaha u sheegay in mooshinka aanu ahayn mid sida u xoog badan oo uu qalqalba ka muujin karo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu la wadaagay in xildhibaanada qaar ee mooshinka wada ogol yihiin in gorgortan lagala galo, gaar ahaan mooshinka ra-iisul wasaaraha, haddii jeebka loo buuxiyana ay ka tanaasuli karaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday, sidaanu xogta ku helnay, mid exercise u diray guddoomiyaha baarlamaanka oo ah inuu soo qiimeeyo liiska xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya intay la eg yihiin iyo kuwa kale ee mucaarad ka taabacsan, si markaasi loo soo loodiyo. Kulanka u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale afhaye iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayay dhinac kale ku odorseen ergo uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka qaar ka mid ah siyaasiyiinta isaga baxa madasha samata bixinta, kuwaasi oo ay ka mid yihiin labada guddoomiye baarlamaan hore ee kale ah Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasi oo gorgortankoodu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ay kusoo biirayaan haddii uu kala shaqeynayo sidii loogu dhisi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka soo socda iyo sidoo kale midkood oo uu doonayo xilka hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore ka biyadisanaa in xubnahaasi uu soo dhoweeyo oo gogashiisa ay kusoo biiraan, laakiin markii dambe waxa uu u muujiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee uu kulanka la qaatay rajo ah in kiiskooda uu wadahadal ogol yahay oo raggaasi lala kulansiin karo. Xubnahan isaga baxay dhowaan madasha samata bixinta ayaa haatan derbiga madaxa ku garaacaya, maadaama dhinacii ay u cararayeen ee Villa Soomaaliya.
U muuqdaan kuwo aanan ka helin waqti xaadirkani wax natiijo ah. Kulanka Xasan Sheikh iyo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku soo dhammaaday mid is afgarasho ah. Sidoo kale waxay ku ballameen xilliga la furayo kulamada baarlamaanka Soomaaliya in madaxweynaha laga dhowr sugo oo ilaa iyo bisha soo socota ee bisha 10aad ee Oktoobar sii maqnaadaan kulamada baarlamaanka Soomaaliya, xilligaa kadibna la furo kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale golaha aqalka sare ayaana la furi doonin. Inta badan marka ay baarlamaanka iyo aqalka sare fasax ka soo laabtaan si wada jir ah, madaxweynaha ayaa kule khudbad dastuuri ah, waana sababtuu haatan Xasan Sheekh Maxamuud ugu muddo dheereynayo in la furo kulamada baarlamaanka, maadaama marxalad xasaasi oo dhanka doorashooyinka khuseysa khilaafkeeda uu ka taagan yahay gudaha dalka waqti xaadirkan. Wararka caalamka ayaa la socotaane, meel kastoo dunida aada joogtaan waxaan dhudinaa kulanti haboon. Goordhow waxaan u eegi doonaa halka iyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo la filayo in ay markaasi ay kulan ay isugu yimaadaan rag dowladda Soomaaliya halka ay u dirsatay iyo sidoo kale salaadiin iyo odayaal kale oo ku sugan Garbaharey. Waxaana laga doodi doonaa dhismaha maamul kale oo dowladda ugu magac yeertay New Jubbaland oo ay aqoonsanayso. Hase ahaatee marka hore magaalada Muqdisho maanta waxaa la filayaa inay shir yeeshaan xubnaha isugu haray golaha samata bixinta ee uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Raggan oo tale ay la gudboon tahay ayaa shirarkooda waxay diiradda ku saari doonaan sidii madasha awooddeeda loo adkeyn lahaa, ragga tagayna loo muujin lahaa inaysan ahayn kuwa markii horeba awood iyo macnoba ku lahaa madashaasi. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee waddanka, ayaa meylkiisa siyaasadeed uu adag yahay, islamarkaana uu uga soo horjeedo habka uu wax ku maamulaya madaxweyne Xasan Sheekh ee tan doorashooyinka iyo dastuurka kale oo ay dowladda madaxweyne Xasan horey isbeddelka ugu sameysay. Kulanka madasha ee maanta oo ah mid xasaasi ah ayaa gelinka dambe la filayaa inay ka soo saaraan qodobo, islamarkaana ay la wadaagi doonaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo waxaa hor yaalla shaqooyin adag oo ah badbaadinta arrimaha masiiriga ee dalka oo lagu eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh inuu leexsaday islamarkaana uu diidan yahay inuu hoos kaga soo dego. Geesta kale, warar la helaya ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed uu guul weyn ka gaaray dhinaca taageerada beeshiisa Abgaal, oo qaar badan oo ka mid ah ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Abgaal uu markaa haatan ka helay taageero ballaaran. Garabka Shariif Sheekh Axmed xilligan waxaa ku soo biiray Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha ay horey ugu yeertay 30 jir 30 milyan haysta, kaasi oo leh hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Kusoo biirista Cabdulaahi Maxamed Nuur ee garabka Shariif Sheekh Axmed ayaa timid isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay seero qoomeen misna iskhilaafeen, sidoo kalena laga qaaday xilkii uu ka hayay hay-adda Tubtasan ee markaasi dhaqan celinta kuwa kasoo goosta ururka Al-Shabaab, oo dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh hoggaanka hay-addaasi uu u dhiibtay shakhsi kale oo isla tiimkiisa siyaasadeed ka mid a. Taasi waxay keentay in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu dhankiisa uu kasoo tallaabo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadka soo socda ilaa iyo sanadkan dabayaaqadiisa, siyaasiyiin badan oo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filan karaa inay dhankaasi isaga soo dhaqaaqi doonaan oo ay soo aadi doonaan dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Ugu dambeyntiina magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa la filayaa in ay ka bilowdaan qorshaha maamul sameynta gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay horboodeyso. Maanta magaaladaasi waxa uu kulan ku dhex marayaa xubno erge ah oo odayaasha gobolkaasi ka socda, isla markaana la kulmi doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo xil saaray maamul sameynta gobolka Gedo. Jubbaland cusub oo magaceedu yahay New Jubbaland Oo markaa lagu doonayo sidii meesha ay dowladda kaga saari lahayd maamulkii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay doorashadii ugu dambeysay uu ku soo laabtay inaanay u aqoonsaneen mid sharci ku dhisan. Qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka diidan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maamul ka hor imaanaya kii Jubbaland inay markaasi ka dhisto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasina ayna ku jirin wax maslaxad iyo xal kale oo siyaasadeed. Warkii aad kala socoteen, dhegeystayaal, daawadayaal, shabakada wararka calanka waa naga intaa waqti xaadirkan. Waad ku mahadsantihi daawashada wararkeena. Muuqaalka markuu idiin soo gaaran la gareeya. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabad.